Hay'adda Candlelight oo kaashanaysa Midowga Yurub ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee gabdhaha yaryar, taasi oo diiradda lagu saarayay dood ku saabsan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan gabdhaha yaryari.
Ugu horeyn, dhammaantiin aad baad salaamantihiin, waadna ku mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen dooda yar ee gaaban ee kooban aan kaga hadlayno maanta oo ay tahay 11-kii Octoobar oo ay ku beegan tahay maalintii gabadha yar ee adduunka. Aynu doonayno meel uga soo wada jeesano dhibaatooyinka ku dhaca hablaheena ee yar ee haysta, caqabadaha, tacadiyada, aanu ka gaadhno xalkii, aanu ka wada hadalno sidaan u gaari lahayn xal waara aan uga gaari lahayn doodaas. Doodan waxay kala qaybgelaya Shukri Maxamuud Xasan oo ah ka socota wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqada iyo shaqaalaha, oo ah khibrad badan u leh adeega bulsho, in badan bulshada kusoo dhex jirtay. Sidoo kale waxaa garabkayga fadhiya Saare Cabdi Guure oo ka socota wasaaradda caafimaadka, madaxa dawooyinka, iyadana dooda igala qayb qaadanaysa. Sidoo kale walaal Jaamac Xuseen Saalax baa igala qayb qaadanaya oo ah garyaqaan, islamarkaasna in badan kusoo jiray bulshada dhexdeeda oo social activist. Sidoo kale dhinaca waxaa fadhiya Farxiya Daahir oo iyadana social worker ah oo adeegyo bulsho ah, in badanna kasoo shaqeynaysay tacadiyada iyo ka dhanka caruurta yar ama hablaha yar kusoo dhex jirtay. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaya madasha. Aad baad umahadsantiin sidaad noo soo karaameyseen. Ilaahay idin karaameeyo. Doodeena ayaynu gelaynaa, waa dood aad u kooban, waqti yar oo kooban baynu insha Allah qaadanaynaa. Su'aashaad waxay noqonaysaa waa caqabado badan oo xagga dhaqanka ah ayaa inta badan ku dhaca hablaha yar oo ay la kulmaan inta badan. Marka caqabadahaas insha Allah kow iyo labo maxaad nooga tilmaami karaysaa adoo raaliya?
Waxaa ka mid ah caqabadaha hablaha yarar haysta, muxuu ahaayey, hablaha jidh ahaan iyo maskax ahaanba naafada u ah ee curyaamiinta ah ee ku nool degmadeena Ceergaabo, haddaynuba kasoo qaadno ama gobolkeena Sanaag, way ka khajilaan dadku inay hablahu inaan curyaana dhaleen. Den markaa inantaa waxaa dib gurigaaba lagu soo xidhayo, waxaa laga xishoonayaa reerkaasi gabadh curyaamada ayay dhaleen. Marka caqabadaas oo kale aad bay ugu badan tahay gobolkeena. Marka fariinta aan dirayo caqabadaas oo kale aan odhanayo ha lagu hagaajiyo waxaa ka mid ah, waay xaqa uu kugu leeyahay ilmaha caadiga ah iyo kan curyaanka ahina kugu leeyahay, labadaba Allaa bixiya. Hadday xag waxbarasho tahay, inantaa curyaan tahay way qaadan karaysaa. Hadday cilmi diin iyo mid maadiya labadaba way baran kartaa. Xaq waxay u leedahay inay bulshada dhex gasho.
Inta badan sharciga kusoo dhex jiray, social activistna inta badan waxaad la kulantaa kolley dhacdooyin badan oo ku dhaca inta badan hablaha yar bulshadeena, caruurta darbijiifka ah, kuwa disabilitieska ama naafada la nool, dhibaato badan baa ka haysta bulshadeena. Dadkeena ma ku baraarugsan yihiin se daryeel intee leeg bay ka helaan bulshadeena caruurahaas?
Aha, Ceergaabo male horta gabdho darbijiifa, laakiin gobolada kale way jiraan oo way badan yihiin weliba. Gabdhaha maanka ka jiran, xanuunada dhibirka la nool iyo kuwa darbijiifka iyo kuwa kale ee shaqaalaha ahiba bulshada kaalmo ma ka helaan? Maya, inta badan bulshada kalama helaan kaalmo. Waxayse kala kulmaan taa beddelkeeda faqooq, waxay kala kulmaan taa beddelkeeda takoor, waxay kala kulmaan taa beddelkeeda tacadiyo kale oo tirabeela oo u keeni kara dadka inay boogo maskixiyan ay ku dhacaan oo xanuuno markaa ay qaybba ka noqdaan dadkaasi inay la noolaadaan jirooyinka maanka qaar ka mid ah. Dadka noocaas ee ummadda ku dhex jira waxay kaloo la kulmaan gaboodfallo kale oo xaddaaf oo ay ka mid yihiin in bulshadu inta kale iska takoorto oo ay iska xeeriso. Tusaale ahaan iminka gabadha hablaha, dadka hablaha, dadka la haybsooco, gabadha yare la haybsoocayo, iyadoo gurigoodii ka imanaysa iyo haddana iskuulkii, madarisadii iyo wadooyinkii waxay kala kulmaysaa saddexdaaba gaboodfallo ereya ah. Waxaa la dhahaa dhagaxu meeldhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Kelmadaha foosha xun ee dadka qaarkood lagu sameeyo, tusaale ahaan gabadha iskeed u xamaalanaysa, inantaa la hayb soocayo, gabadha kale aan wax ehelaba lahayne derbiyada joogta ama guryaha kale ku nool, bulshadan kalama kulmaan wax soo dhaweyna.
Sahar, kusoo dhow barnaamijka. Waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxaweyaan, inta badan hablaha yar tacdiya la kulmaan oo sida gudniinka fircooniga ah, sida kufsiga, maadaama wasaaradda caafimaadka ka socotid, inta dhibaato maskaxeed bay inta badan u geystaan caruurta, yani caruurta maskax ahaan iyo jir ahaan ba u dhaawacmaan. Marka maxaad dhibaatooyinka nooga sheegi kartaa, raali?
Dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah ama uu ku keeno kufsigu hablaha, horta wuxuu ku keenaa laba dhaawac: dhaawac jireed iyo dhaawac maskaxeed. Markaan u imaado qodobka gudniinka fircooniga ah, Hablaha waxaa laga yaabaa inta badan marka lagu sameeyo gudniinka fircooniga inay yeeshaan infection. Sidoo kale in, maxaan ku idhahdaay, waqtiga periodka ay kala kulmaan problem fara badan. Sidoo kale in long term future inay yeeshaanoo ay ka raagaan guurka oo kale.
Kolley wax badan waxbarashooyinka meelaha carruurta habluhu ay ku bartaan waa tagtaa, wasaaradaha waa tagtaa, inta badan waxaad la kulantaa dhibaatooyin hablaha yar ku dhacay. Marka maxaad nooga tilmaami kartaa dhibaatooyinka hablaha markay ku dhacaan, dhibaatooyinka tacdiyadu waxbarashada, maxaa hablaha yar ay kaga saameyn kaga leedahay?
Tacdiyada ugu faraha badan ee ku dhaca hablaheena waxa weeyaan early marriage, horta gabadha oo hore u guursata marka ugu horeysa, taas oo ku sababaysa inay gabadhii waxbarashadii ay dib uga hadho. Tan kale, tacdiyada badanaa gabdhaha waxbarashada kaga dhaca waxa weeyaan, maxay ahayd, waalidiinta oo aan aaminsanayn in hablaha wax la baro. Sababtaas ay keenayso inay aaminsan yihiin gabdhaha in loogu talagalay shaqo, inay guri ka shaqeeyaan ama qoyska ninkeeda ay u shaqayso ayaa sababta. Sababta kale ee sababta tacdiyada gabdhaha waxbarasho la'aanta waxa weeyaan hablaha oo markay jaamacadaha soo dhameeyaan aan shaqo helin, taas oo keenaysa inay habluhu ka aamin baxaan qaybta, maxay ahaydeen, waxbarashada. Tan kale ee keenaysa waxa weeyaan dowladda oo aan siin borogaraamo gabdhuhu ay wax ku bartaan.